Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. War halkan waa Gaas Films, anna waxaanay ninkii Injineer Gaasa. Soo dhowaada. Ninkii Geeyo Shaaximan ahaa ayaa xalay khudba meel yaroo xalfada odaygii maqaarsaarka ahaa ee Faratoon lagu soo dhoweynayey, oo dabcan naago dhilooyin ah iyo islaamo duqoobo Isaaq waa hore guursadeen ayaa joogay. Xalfadii buu war ka sheegay. Dabcan yaan inaga hordhicin, wuxuu dhahay wakhtigaan anigu dagaalamayey, wakhtigaan anigu mujaahidka ahaa, Habar Yoonis waxay ahaayeen jawaawiis u shaqaynaysay dowladdii Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka ahayd. Maxamed Kaahinow, horta waxaa la dhahay nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Dumar ama rag adiga ku yaqaano fara badan ayaa lasoo waraystay oo runtana ka hadlay. Adiga iyo Muuse Juudaan horta mujaahid maba ahaynba, xaaraanba horta wax mujaahid la dhahay naga ahaa. Labadiina waa dumarka ayaad kimista la dubi jirteen iyo cuntada, waa beentiin, waxaad mujaahid tihiin ma jirto adiga Muuse Juudaanba. Ninka Geeyo Shaaximan la dhaho xalay ayuu xalfadda ninkii Faratoon ee maqaarsaarka ahaa ee Isaaqu koley de odagaa yidhi iyaga unbaa dilaya. Odayga xalfadaas baa lagu soo dhaweynayey. Odayga hadaluu meesha ka jeedinayay, hadaladii naxliga lahaa waxaa ka mid ahaa dagaalka Laascaanood waxaa wada Deni, Deni baa dabada ka riicaya, Deni baana soo weerari rabaa, Deni. Waxaa la dhahay dabcan odayga habarta wax loo saar. Isaaqow, cudur Majeerteen la dhaha horta inagu dhacay, cudur Maxamed Harti la dhaha inagu dhacay. Cudurkaasna daawo male, daawada keliya waxaa haya ama furihiisa dabcan nin Majeerteena inuu wasaa fiicnaan lahayd. Dabcan aan soo noqdo, aan kusoo noqdo barnaamijkeena. Odaygani horta oday cuqdadaysan waa oday. Bal tusaale ahaan Habar Jeclaad sheeganaysaa, Habar Jeclo waa kuwa ugu dhimashada badan, xataa xabsiyaday ku qurmeen, dhaawacyadoodii xabsiyaday ku qurmeen iyagoo silsilada ku xiran yihiin. Gabadhu adeer u yahay in Muuse Biixi baa xidhay, isna kama hadli karo, wasiir arrimaha guduhu sheeganaya, laakiin waa maqaarsaar. Guska Muuse Biixi buu dhuuqdhuuqayaaba gebigiisu, isagoo laftirkiisa aan waxba ahayn, isaga laftirkiisa ina Kaahin baa wuxuu yahay maqaarsaar. Maalinkii Siilaanyo uu siyaasadda isaga baxay, Habar Jeclo qoladii la ohan jiray gelinkaa u dumay. Micnaha waxaan ka wadaa maalinkaasay baabi'een oo qof siyaasi oo Habar Jeclo saameyn le waa la waayey, qof siyaasi oo afdheer waa la waayey. Tusaale ahaan Bishaaro Baande aan ka bilowna. Muuse Biixi wuxuu cayrsaday boqorkii Habar Jeclo buu ka cayrsaday waddanka. Bishaaro Baande waxay xiran tahay Maxamed Biixi kan la dhalay Muuse Juudaan dhalay. Cabdisalaan Germany Axmed buu ka soo cararay. Darajo gabadh la dhaho ina Habar Jecla, Hodan naag la dhaho ina Biixi ay ka soo carartay. Marka adoo Habar Jeclo sheeganayo, Ilaahay laangaab kaa dhigay, laangaab laangaab dhalay inaad tahay oo guska Muuse Biixi dhuuqayaad hadlaysaa. Horta Habar Jeclo tala u keen markaa nala hada, nacalada kugu dhacdee. Xalay xalfad Hargeysa lagu qabto odaygii maqaarsaarka, odaygii aan u bixiyey maxaa la dhaha, meydka socda, meyd socda weeye Faratoon. Qofowna ha oran waa qof nool, waa meyd socda, meyd soconaya weligaa maarata, waa ninkan oo kale meydkii soconaya Faratoon ahba xalfad u qabteen xalay. Xalay buu hadalladaa ka jeediyey. Deni baa dagaal ka wada, bari buuna soo weeraraya, saadan buuna soo weeraraya. Adeer, Deni kuma soo weeraraya, Dhulbahantaa kusoo weeraraya. Deni waa walaalkayo, halkaasuu noo taagay, wuxuu leeyahay shaarbuu salaaxaya, wuxuu leeyahay Dhulbahante waxaad rabti samee, anaa kaa dambeeyo walaalkaaye, hub iyo rasaasna waa diyaare. Marka odayga abarta wax loo saar baan maqlay, cudur Majeerteen la dhaha reerkaa ku dhacay, cudurkaana waa laga daaweyn doonaa insha Allah.
Dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni.
Bal aynu isla eegno muuqaalkiisa.
Ciidanku doonaya imika weerarka ugu dambeeyo hadda qaadaya ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay ama aroortay Garowa ka soo baxaya. Qolada maxaanku dhahdaye laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahday basaasiinta u ahaa. Xaqiiqada rasmiga ah, sidii raggii horeba u sheegay, waa dadkii taariikhda Somaliland ee maanta halkan jooga fadhiya iyo kuwa kale ee meelaha badan dibadda adduunyada iyo Somalilandba jooga, dadkii ku sultanaayo wax ku lahaa weeye. Sideedaba asal ahaanteeda adduunyada haddii aanay jirin qaranka aan taariikhda lahayn ee taariikhdiisa xusin, noloshiisa iyo nidaamyadiisa iyo sistamyadiisa dowladdu taabagal ma noqdaan. Kumaankuu sannadoodba hadda laga joogaa adduunyadan intii dowladuhu ay ka soo jireen, cilmiyadeeda iminka jaamacadaha lagu dhigtaayo waa aqoomo la kororsado. Marka Maraykanka iyaba waxay idhahdeen marka muran siyaasihi yimaado ee golayaashooda ka yimaado.
Ee dastuurka la taabto ayaa waxay yidhaahdaan founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay dalka Maraykan, dastuurka markay qorayeen waxay uga jeedaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Nimanka la refer garaynayaa waa 1770-adii. Ingiriiska baarlamaankiisa 1000 sannadood iyo googo buu jiraa. Marka waxaynu u baahan nahay, Yaasiin Barasaa buu ka soo bilaabay dee Laascaanood adduunyada. Markaa waxaynu u baahan nahay, aqoonna waynu ku doorannay, waayo aragnimona waynu ku doorannay, tijaabana waynu ku doorannay. Khamaarkan la ciyaaro qaar baa fardaha lagu ciyaaraa. Marka khamaarka fardaha aad ku ciyaarayso, reer Sooliyana fardaha aad bay u garanayaan, daayartani ma aqaano iminka siday u garanayaane. Faraska marka la idhaahdo oo la idho waa kii xiinfiniin, waa kii caynkaa, waa kii sidaa, ninku markaa wuxuu saaraa kaarhkiisa iyo lacagtiisu saaraa. Laakiin farasaan laba garanayn oo aan orod hore gelin, cidina ma samayso, lacagteeda ma saarto. Yaasiin, waxaynu leenahay arrinta nabadgelyada tii hore ee Somaliland ee maanta halkan lagu wada joogo, tii Somaliland ka hirgashay, burburkii dictatorshibada adduunyada wuu soo mara dad dictatorihi, dalalkan aynu jaarka nahay soo wada mareen. Etoobiya waa tii ku burburtay intay jabhadahoodii soo dagaalamay ee tan imika haysa ay kow ka tahay. Somaliland waxaynu kaga badbaadnay burburkii Soomaaliya ka dhacay nabadgelyada, wada hadal iyo wada tashi baynu kaga badbaadnay. Yaasiin dadkii arrintaa dariiqaa soo qaaday buu ahaa. Maanta arrinta Laascaanood odayadii iga horreeyey baa faallo badan ka jeediyey. Dagaalkeeda qofna raalle kuma aha. Raggii odayaasha ayee ka soo shaqeeyey, Xasan baa halkan ka mid ah, saraakiishii ugu horreeyey ciidamada nabadgelyada ka aasaasay baa ka mid ah. Walaalkii baa ku dhintay, inankii inaadeerkii dhalay baa ku dhintay. Arrintaa nabadgelyu ka wada taaganaayo qoladii isugu timi baanu nahay. Laascaanood maantana waxaynu ka taagannahay in aynu nabadgeliyo dhinaca xukuumadda Somaliland ay iska taagto, dhinaca degaanku ay iska taagaan, dhinaca maxaanku dhahdaayey waayeelka iyo dhallinyaradu ay iska taagaan. Garaadada maanta, garaadadii dhallinyarada ahaabaa maanta jooga. Aabbayaashood dadkii ka qayb galay ee aasaasay ee nabadgelyadan dhidibada u aasay baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Garaad Cali Garaad Jaamac baa ka mid a, oo raggii maxaanku dhahday xorriyadda Ingiriiska ka keenay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa afartii wasiir ee ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xorriyadda markaynu qaadanay. Garaad Cabdiqani iyo walaalkiihi intaan Somaliland lagu dhawaaqin, intaan Somaliland la soo gelin, raggii arrimaha nabadgelyada Danood ilaa Balligubadle meel walba maray buu ahaa. Garaad Ismaaciil Guuleed baa ka mid ah, ayaa ka mid ah raggii arrimaha. Ninka reer Garaad ee halkan ka hadlayay, Garaad Cabdisalaam baa ka mid ah, Suldaan Cabdisalaam baa ka mid ah.
Dabcan muuqaalku waa dheeryahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa hore ayaa waxaa loogu maamaayay riyuhu hadday daba leeyihiin, riyuhu hadday daba leeyihiin iyaga ayaa isku qarin lahaa. Dabcan waxaa la dhahay tusaale ahaan ninka aad qofka aad kaba ka taranaysa marka hore kabihiisaa la eegaa. Adoo habar jecla dad aan ognahay waxaa tahay oo naagahaagii xabsiyada ay ka buuxaan, Bishaare Baandood awow u tahay, gabadhaad awow u tahay baa inan yar oo habar awala xidhay, markaasaad kasoo sii deyn kari weyday oo ilaa iyo xataa guskiisa hadda salsalaaxaysa, adeero adeero, si maskiin yaa dalas, adigoo maskiin habar jeclaa tahay markaasaad hadlaysaa doofaar. Waxaa la dhahay doofaarka bad iyo webi haddii la geeyo ma daahiro. Adoo habar jeclaa markaad hadlaysid aad horta harti wax ka sheegaysid, marka hore adigu isa soo daahir. Kudaafadii ay kudaafad u dhashay. Tusaale ahaan adigiibaa boqorkaagiibaa la cayrsaday, wariyahaagiibaa la cayrsaday, gabadh wariyaabaa xabsiga la dhigay, Gabadh kalaa soo carartay. Marka hore adigu xor soo noqo, Habar Jecloy, Habar Jeclo futa jilicsanay. Marka hore idinku xor soo noqdo, kabacdi bili aadanka Ilaahay abuuray si u hadlo u hadla. Naclada inigu dhacday. Dagaalka Dani baa wada, Dani kuwas, Dani dhalfu hayaa, dhalfadiisa kaalay u dhuq. Ilan guska si loo dhuuqa waa taqaanaa ee geeya shaaxibanay ama ina Kaahino, kaalay dhuuq guska, guska Siciid Cabdullaahi Deni, kaalay dhuuq. Kolley Habar Jeclo dumar maahaane rag male, kaalay dhuuq. Weriye kale oo aad waalid u tahay baa Garowe magangelye ugu nool oo magan Allah dhe, magan Allah halkaa ku nool. Markaasaad hadlaysaa. Laascaanood ninkii lahaabaa u tashaday, ninkii u lahaabaa ciidan u samaystay, ninkii lahaa ayaa maamul u dhistay. Adigu bal maxaa tihiin? Somaliland baa nala dhahaa, 32 sanaan jirnay, bug brank weeye. Nacalad inagu dhacday. War reerku reer baa caqliga iyo doorka ilma adeeryaalo, comment ku dhiglayaasha kusoo jexjeex caqliga iyo doorka. 33 sanaa been loo sheegaya, ilaa iyo haddana beentii baa lagu sii wadaa. Kusoo comment kusoo jexjeexa odaygan doqonka ah. War jaw jaw.